Magacayga waxaa la dhahaa Xalan Ibrahim Xasan. Waxaan ahay Regional Director, Sports and Games, Three Camps and Dadaab. Waan ku dhowahay faaliyaha Dadaab channelka.
Galabta kulan final ah ayaad ka soo qayb gasheen oo lagu ciyaaray xerada qaxootiga Dhagaxley. Sidee u aragtaa dareenkaada?
Galabta, maasha Allah, kulanka kulan qiimo badan oo ahaa. Aniga iyo wafdi badan ka imaatay, sida dhahla ninka u weyn uu la joogo Siyaad Toone, garsoorayaasha maaragtay IFO ka howlgala sida Kaaka oo kale, sport chairmanka Cabdi Beriye, youth chairmanka iyo MCA-ga Dhamaajale Cumar, iyo madaxda kala duwan ee maaragtay xerada Dhagaxley maamusho iyo Dadaab oo FKF nooga imaatay. Maasha Allah, kulan qiimo badan oo xasaasi oo final ayaan daawanay. Kooxda guuleysatana waxaan u rajeynayaa maaragtay horumar waqti walba. In badan ayaan imaaday final oo maadaama hadda uu u joogo maaragtay sport chairmanka Qasim. Kii hore xitaa waan la shaqeyn jiray ninka la yidhaahdo maaragtay Qorane iyo dhammaan inta hore waa la shaqeyn jiray. Waqti badan ayaan imaaday finalka meeshaan ka dhacay. Waxaan maaragtay channelka u rajeynayaa maaragtay shaqo badan ayaa hayaan, shaqo fiicanna waa hayaan, horumarkoodana maaragtay waa horumarkeena. Waqti walbana waan la shaqeynaa dadkana daawanaya iyo channelkana waxaan maaragtay u baaqaynaa inay ku xirnaa. Xiriir zaaid aan leenahay maadaama regional ayaan nahay, sport chairmanka Dhagaxley, kan Dadaab, kan Ifo, kan Dhagaxley, kulli kan Xagadheer, intoo maaragtay wada shaqeyn ayaa naga dhexeyso, waana wada shaqeynaa, hal gacan ayaan nahay. Noogu baaqayaa mar walba inaan midowno, saan aad maanta oo kale aan nahay inaan ahano. Waxaa kaloo hilmaamay Hashim oo asaga naga soo booqday Nairobi, laakiin dhalintii qaxootiga hore ahaa, legend.